Kuwa fadhiya waxay u fadhiyaan annaga aan garan weyne baa waxaa laleeyahay lacag baa lagu daray. Wiilka banaanka taagan ee furinta dagaalka, kii soo haray iyo kii curyaamo ku jira, iisha ku dhaawacmo, isbitaalada ku jira, xataa hal xaboo daawaa waa loo gedlaaya. Hal xabo in la siiyana lama ogola. Waana saalfikad laga soo minguuriye odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraadka fadhiya laga soo minguuriye in ciidanka yaga iyo wiilashayada la baabi'iyo. Xasan waa fulay, dowladnimo haykalkeed ma yaqaan, administration ma yaqaan, lama soo barinin. Waxaan wallaahi caawa haddaa tira xafiis halkaana waxaan ka doonanayaa inaan dhulka dhaqaan rabaa, training baa lagu diraya. Administrationku training buu rabaa, jaamacaduu rabaa in loo galo. Mana taqaanaan, ma taqaanaan, mooryaan isku timid baa tihiin. Saakana dayn baa la cafiya, dayn baa la doonaya. Dayn haddii lagu siiyo adaa lagugu soo daldalaya. Qof walba waxaa leeyahay 300,000, $300 baa laga cafiyey. $300 maba aanaan cuninin, malaayiin Soomaaliyana aaqiray aaday. Yaa cunay? Yaa cunay? Saakana inteedii baad rabtaa inaad cuntid. Xasan Sheekho, Dhuusamareebna aad u fadhiisatid. Dalku doorashuu rabaa, doorasho dabada u geli. Waryaa, doorasho dabada u geli dalka oo xisbiyada aad labada xisbiyaad isku koobto, fulinimada adigoo ku geysa banaanka usoo saar. Dalka Soomaali weyn oo dhan baa iskale, may iyo maxaa tiri baa iskale dalka. Jilic iyo jareersaan unahay, dalka annagaa iskale, kaagana faasan mayne. Xisbiyada banaanka inta soo dhigtid baan ku yidhi, adeer, doorashaa loo diraa. Haddii kale sidii Dhuusamareeb inta isku xigtid, gacan berrina soo berrina il soo xiro, gacan bayba taagnay, berrina il soo xiro. Markaas dhakab inta isku soo sida tira ishaan Shabaab anigoo la dagaalamayaan dhaawacma dheh. Anigu sidaydana naa qabiil u dooda waaba ka facweynahay kuwa ooyayo baqbaqloo barooranayo. Anu qabiil waaba ka facweynaa kayga kay kan ilaa caawaa tahay baaba qaarkood xataa aanaa arki karin, wallah ayagaana arki karin. Caawa kuwii i caayay dadkoodii miyaa ii keenay? Laakiin wallaahi inaana ka harin ninka inta candhadaydii tilmaama, TikToka ka tilmaamay oo ciddii aan u diray aa iri wiilkiina iga soo garbaxo. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, cadceedu hadday kala wareegaan inaanan dhaafayn. Inta waa mid la eedi doono haddaynan hadda iga soo wada garbixinin. Kuwa gabayada iisoo tiriya anaaba aqaana saan uga arsaday. Haya, kuwaas laleeyahaaba ee googarada diraca iyo googarada igu dheganaaba waa ciddaadaa la ilaa. Anugu cid iyo midna uma joojiyo, Ilaahay unbaa ka baqaa. Aadana kamaba baqaba, aadana umaba joojiyo, tuug ah oo nahaab ah uma joojiyo. Dadkaana anugu siyaasadaan isku haysana, cidaan qabiil isku haysana maba jirto. Ninkii calanka iyo ciidda aan isku qabsana way iscayrsanaynaa. Ninkaanaan isku qabsana waxba u sheegan may, ninkii wanaagsan waxba u sheegan may. Boqolaal baa caawa dowladda meesha cuntaa filla ku kaadi mooryaanta fadhida, boqolaal qofood oo aan saaxiibala ahaa ku jirta. Wadhayna ma soo hadal qaada, mana caayo. Anu dadka waa ii kala soocayin. Midkaanse arka inuu dal iyo dad midna wax ugu maqnayn, bartaas baan usoo fadhiisanaya, waa lisaya caanaha, bujujujujug baan ka keenaya. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga gidhiisha? Dalka daynyaa la gelin, ma xisaabin karno, mana nala ka cafinayo. Dayn damba dalka ha gelin Xasan Mooryaan, dalka dayn ha gelin, masiiba ku dishay. Tuug weeye, oday aan Ilaahay ka baqayn wey. Markaasuu afka inta kuu soo caday wixii kaa dhigaya. Maxaa kaa galay? Wiilkii ra-iisul wasaare waxaan arkaya ciyaal yaryaroo maafiya oo wada caloola waaweyn inta u yeertay meel ku xaraysta waan arkay. Eedooyin annagaa nacaynin najaasiya aruurtay. Wallaahi baadnaan intaa in la mid aan u dirsan la inuusan haykal dowladeed la aqoonin, ciyaal xunxunoo masaakiinoo wax alaaliya waxay ogyihiin la arag baa kii wasiirkaas lagu madadaalinaya. Meel looma diro oo meel ma aado. Xasan wax walba asaga ah, wasiirkii koowaad asaga ah, oo kii labaad asaga ah, oo madaxweynihii asaga ah, oo meel walba oo la aadaya asagaa aadaya. Xasan dadku waxaan inay wada leeyihiin oo share power lagu wada joogo, Xasan waa ka maqan tahay. Meel walba asagaa taagan, nuk way kan gacanta waliba nin walbana si u egyo dalkiisa iyo gurigiisana u egya. Farxumada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markaad aragtid anaaba ka yaqiiqsiyooda. Ogaya makan baa ii taliya, anaaba markaan arko ogaya makan baa noo taliya makan. Waxaa li qoon qoon dad xuni u dambeeya, qoon dad xuni maamulaan baa layidhi, murug maarug baa u dambaysa. Waaba Xasana kuu taliyo. Maalin walbaad ii soo dhaarataan. Anigu hadday caleentayda minallaahi ka soo qalashay, minallaahi hadday ka soo qalashay, Xamar waa imanaya. Hadday minallaahi ka soo qalashay, adikaa laygu kiin sababaya. Aniga iyo adiguna maalinta yowmal qiyaamaan koojka isla koraynaa. Haddii kale usan Ilaahay igu kiin sababina, hadda waxaan ku dhimanayaa Maka iyo Madiino. Aakhirana waa idinku wada markhaati furaynaa inaad tuugooyin tihiin, inaad Islaamka biyo u diideen, in xabsiyadu dad masaakiin ah oo caawa waxay galeen aan la arag inay idinkugu xirxiran yihiin. War maxaad sheega ku haysataan? War wiilkii Kabtan Ayuubaha waaba iloobay. Wiilkii Kabtan Ayuubaha, war wiilkii Kabtan Ayuubaha la soo daayo oo xildhibaan Puntlandaha loo ogolaado. Oo aaway kuwii Gaalkacyo deganaa oo yaa ayayda u ahaa?
Waa inaad soo daysaan Kabtan Ayuub. Laa ilaaha illallah, laandheere laandheere dhalay weeye. Waa in la soo daayaa Kabtan Ayuub. Maxaa soo haray? Maxaa lagu haystaa wiilkan islaamiyeed oo sheegow ah? Maxaa lagu haystaa? Islaam Ilaahay, Soomaali Nabi Maxamed baynu nahay. Maxaa lagu haystaa? Haddii dadka la xukumo gaal sidaa la geyn jiray guriga Habar Qadiija, maxaa habeen walba loogu dilaa? Maxaa loogu dilaa asagii wiilasha yaryarka oo masaakiinta? Jareer iyo jareer ku dhalaloolay, jareer iyo jaleec. Taqwada Ilaahay baan u wada simanay, mid baanu ku nahay dalka, ciidda iyo calankasaan u wada leenahay, taqwada Ilaahay baanu ku wada waxaysanay. Xasanow, adiga iyo Maadsanaad intaba Ilaahay kama baqdaan oo Qaaluquraxmaanka kama baqdaan oo maalin la idin xisaabinaya inay jirto uma dhaqantaan. Iimaanka la idinka qaadi, wallaahi baydnaan dowlad haykalkeed aydnaan ku taagnayn. Habriyo waxaan arkaya dambiila soo dhigay, aniga $100 baa ku dhigay. 20 20 sano ay fadhiyeen, $100 ay dambiil ku rideen. Buskud ay shiilaan ayagaa cunay, hilib ay shiilaan ayagaa cunay. Saakana dambiila inta banaanka soo dhigtan ee 100 100 baa lagu riday, 100 lagu ridi maayo. Qofkii Soomaali ah oo dambiilahaas habraha wada 100 ku ridana, aakhire Allah idinku cadaaba, sa arkiba maydaan. Haddii dadka wax la siinayo, ummad masaakiin inta loo suubiyo dadka shacabka a u geeyaan, laakiin habar maafiya ah dambiil ay banaanka dhigatay cid idinku guridaysa male. War aawa buskud iyo hilib baad siisaan? Yaad siisaan? Aawa buskudka iyo hilibka aad siisaan? Ma dadka biyuu qaadeen ma u geyseen? Kalaabiya isku timid, habar walba waa ordaysaa, labada ordaad inta la sisay dambiila dhiga, haddana dambiila dhig bayba ku dareen. War saaka subaxii la jiifay maahan, saaka waa soo wada jeednaa. Habar ka sikaan kulenaa, meeshaan ka siko. Habraha xunka aho buskudka raadi, buskudka inta dubo, hilibka dubo, ayaga guryahooda gadaal ugu celiyaan la hadlaya. Wallaahi baan qof kuma idin aruuraysa ama qof kuma idin siinaysa aysan ku jirin, oo bilaahi inaysan ku jirin. Intaad lacagta raadinaysaan, dadka masaakiinta xabsiyada lagu xiray maa ka soo daysaan? Aawa baarlamaan? Aawa xarunta Ibliiska habraha fafadhiyo oo najaasta wada kolkolaha waaweyn leh? Maa ka soo saartaan wiilasha islaameed oo qabiilo dhan baa waxay ku xirantahay xabsi ku xiran? Aaway? Yaa u dooda? Yaa ka hadla? Dayntii baa la cafiya, dayntii baa la cafiya, birbada Xasan Sheekh baa cafiya ay kule. Xaguu ka cafiyey? Xaguu ka cafiya? Dayn alla ku gelinaya daqar doofaar. Madaxweyney ku leeyahan. Aawa madaxweyne? Madaxweyne waxaana atuugga ah, mooryaanka ah oo leh dalkii danii nabada iyo dalkii nabada aa idin gaarsiiya. Dhuusa Mareebaa u soo socdaan fadhiisaa. Maxalkaa Dhuusa Mareeb fadhiisanaysaa? Way u fadhiisanaysaa hadda inaba caqli kugu jiro. War dalka intaad aragteenaa biyo qaadeen, markaasaa maalin walba waxaa laleeyahay maygi waa la diida. Maxaa tirigiyaa maygii diida? War maxaa tiri iyo maay intaba annagaa iskule. Aawa dalku? Dalku aaway? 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 May iyo maxaa tiri annagaa isku leh dalka iyo dadka annagaa isku leh. War dadkii biyaa qaaday, maxaa tiri biyaa qaaday, may arti biyaa qaaday. Haye, yaa u maqan dadka marka? Waa yahay maalin walba ma oday xildhibaana waruu keena iyo nin siyaasiya waruu soo turaan, annaga dhan la wada orodnaa oo emotionally aan ku wada noqonaa. War dalka yaa u maqan? Dalka yaa u maqan? Daynta uu Xasan raba inuu dalka laqsiiya yaa u maqan? Tuugga ninka ah yaa u maqan? Hadduu madaxweyne caadila uu yahay, miyaa caawa sheegow iyo 100 wiilo wandhay la laayay iyo kuwo lagu laayay iyo shag xuduudada beentaa lagu laayay, miyaa caawa cid weydiisay Xasan? Hadduu diin islaamba uu xataa yaqaano, Xasan waa tuug, waa fulay, shisheeyaha iskama celi karo. Odaga Jabuuti joogiyo odaga Imaaraadka joogaana xaaraan ku haysta. Ismaaciil Dhays weyna xaaraan ku haysta, naasa weyne Ismaaciil naasa weyna xaaraan ku haysta, tuug ah. Haye, dalkaaga baabi baa le. Waryaa ciidankaaga baabi, suu ciidankii baabi'inaya. Waana saalfikad laga keenay odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraad jooga, inuu dalkayagu ciidan yeesho, inuu dalkayaga quwad yeesho, inuu dalkayaga xoog yeesho, intaba waana loo diidan yahay, waana u jeednaa, waa iska indhatiraynaa. Haye Xasan, caawa ciidankaaga baabi baa layidhi, waa baabiye. Wandhay baa 100 wiil waxaa lagu dilay isha kuliyadda Jaalle Siyaad. Yaa ka hadlay? Yaa u maqan? Haye, hoos weynaa la geey, waa lagu baabi'iyey. Meel walbaa la geeyey ciidanka, waa lagu baabi'iyey. Haye, aawa? Yaa isweydiiyey? Xildhibaanada shan shan kun baa qaadanaysa. Maxay 5,000 ku qaataan? Maxay ilaaliyaan? Xarunta Ibliiska kuwa fadhiya, najaasta najaastu dhashay, maxay ilaaliyaan? Maxay la joogaan? Yay wax u qabtaan? Maxay suubiyaan? Dalka iyo dadka maxay ka qabtaan? Haye, ummad baa xirxiran, qoys dhan baa xirxiran oo ku jira xabsiga ku jira oo habeen walba lagu garaacay iisha guriga Habarqadiijo lagu garaaco, uu maadnaasa weyna dilaa. Yaa isweydiiyey? Aaway? Lacagtana waa loogu daraya, iyaga waa loogu daraya, because danta lalaga leeyaa badan. Wallaahi baan ku dhaartay, xataa hadday saxiixaan Xasano, Xataa hadday ayagu saxiixaan, uqsima billaahi alcadiim inaysan weligeed ku hirgelin. Waaba mooryaan meel isugu timid, adigu dhe ii saxiixa dheh. War aawa dalku aaway? 5000 baa lagu abaalmarinayaa, la siinayaa maskiinkii bannaanka taagnaa iyo kii isbitaalka ku jiray iyo midka xidhana looma dooda. Habarina dambiila inta soo dhigatay tiri $100 waa in lagu ridaa biyaa. Aniga $100 aan ku rida, 20 sanayna fadhiyaan, 20 ay fadhiyaan. Aawa waxay qabteen? Yay wax u qabtaan abruug? Habar walba 20 sanaa fadhiya ay ku leedahay xaruntan ibliiska. Maxay qabteen? Yay wax u qabteen? Maxay sameeyeen? Baabaa waddanka waxaana inay ka shaqeeyaan lamale male. Waa jaatuusin xarunta ibliiska, habra badan oo fadhiya iyo niman badan oo fadhiya. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa jaajuusin Jabuuti u wada fadhiya. Odaga Jabuuti joogas warkayaga iyo siyaasadayada u geeya. Markaasaa lagu leeyahay dowlad. Dowladu xaggee joogtaa? Dowlada soo tii eegi jirtay administrationti waa tii eegi jira dalka dibadiisa iyo gudahaba ilaalin jiray. Aaway? Ma abnaasa weynaa waxaa ku akule suuqa dhexdiisa Bakaaraha lagu xidha kaamirad, $1000 keena, $1000. Biibitooyinka gabdhaha masaakiinta iyo dadka masaakiinta ka shaqaynaysana leh 500-500 oo dollar ka soo aruuriya. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalkeedu? Laba laba goor baa cashuur la wada qaadaya suuqyada dalku, waxba sooma galaan. Haye Xasan, waa arda bariga suuqa Afrikaan idinku dara. Ma rabno suuqa Afriko, shanshada macluul meel la dhigay ma rabno. Suuqa Afrika maxaa iga jira aniga? Maxaan ku darsan karaa? Anigii baaba baylaha oo kala laalaaday, maxaan ku darsan karaa anigu? War Xasanoo, meeshaa dadka aad umaran habaabanaysa, dalka iyo dadku ma jiraan. Dayn aad qaadatidna waa taad ku dhiman lahayd, sun iyo waabay ay kugu noqon lahayd oo wallaahi ah. Saaka cuqubadaad ilmahaaga usoo jeeda, wiilkaagii baa Turkiga haysta, waana cuqubada aad usoo jiidda ilmahaaga. Dhibaato qofkii gala ee dhib sameeya guriga, hadday aniga naftayda i dhaaftan oo ilmahaygay u gudbaysaa. Caawa adigay ku haysataa, Turkigaa wiilkaagii raadinaya. Haye, intuu muxuu gala wiilkaasi? Dambi cidna kama gela, cuquba adigu aad gashay weye iyo naagahaagu ay galeen. Isma ceshataan oo isma waanisaan oo wax iskuma sheegtaan oo ma yaxyaxdaan oo ma tirahdaan war dalkan iyo dadkan maalin yoomal qiyaama waxaa jirta dalka iyo dadka la xisaabinayo. Ma tidhaahdaane waxaad taqaanaa maxaan cunaa? Hehe, ninka nin caddaana markaa hehe hehe aad taqaanaa. Nin caddaane dalkayga shaqa kumale, mana hawaysan karo. Haye, Ilaahay dadka uga xishoon maysido, xabsiyada dadka lagu haysto oo maalayacniga lagu haysta ma sii daynayso. War maxaad sheegow iyo inta kale ee ka badan ee aan la sheegayn ee xabsiyadiina ku jirta maxaad ku haysataa? Maxaa lagu haystaa? Xasan, caqliga meesha adiga aad maraysid meel ka shishaysaan maraynaa, meeshaad adiga leeda waa soo maraynaa. Wallaahi anigoo gabaraha dhaafsiisan subaxa saakayana cidkaa yeelaysa caqliga sharcan lama arko. Inaad dalka dayn inta ku qaadatid dayn aadna gelisid kaama yeelayno. Inaad hub inta soo qaadatid.